Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada tibin ciyaareedka Kowda Luuliya iyo sidoo kale kooxda magaca degmada Xamar Jajab ku ciyaaraysa. Halka Kowda Luuliya magaca ku ciyaareysana laba dhibcood ayay wadataa. Labadeeda kulan bareeja ayay soo gashay, halka labadeeda kalena ay soo guulaysatay. Kooxda magaca Xamar Jajab ku ciyaaraysa labada dhinacba weli guuldaro ma aysan la kulmin. Talow sheekada galabta wax badan miya iska bedeli karaa mise sidooda ayay ku dham? Dhinac waxaad moodaa inay aad ugu kala baqayaan in midba kale goolku ka dhaliyo. Waa kan mar kale weerar ayay ku jiraan. Waa kana, waa uu tuuray. Goolkii koowaad ayay la yimaadeen Xamar Jajab. Ciyaarta ayay isku rogtay 1-0 ama 1-0. Lambarka shanaad ayaa gool qurux badan ka dhaliyey kooxda magaca Kowda Luuliyo ku ciyaaraysa. Waana sheekada gooli waxba. Kooxdan weli lagama adkaadin, lix dhibcood ayay wadataa. Haddana iyaga ayaa markan hoggaanka haya. Mar weerar ayuu qaadayaa si qurux badan, laakiin maysan naqan. Banooniga uu iska soo dheereeyey. Waa kan mar kale, goolka bareejada ayaa naqan kartaa midkan. Ugu dambeenna waa ay naqatay gool iyo gool, gool iyo gool ayuu ka dhigay. Xamar Jajab ayaa markan gadaal ayay kubadda u sii celcelinayaan. Waa kan mar kale, waa laga taabtay. Waa kan lambarka lixaad, goolkii labaad ayuu dhaliyey. 2 gool iyo gool, 2 gool iyo gool. Hore ayaan kuugu sheegay, inta laga bareejiyay ayaa loo saariyey. Ciyaar waa geli dambe, sheeke weli waa bilow. Kambi hore ayaa lagu jiraa. Waa laga soo celiyey goolkii deynta ahaa, waana loo saariyey. Waa laga biijiday, maysan naqan. Banooni waa iska soo saaray. Mar kale weerar celis ayay sameynayaan. Oh, goolkii kale ayay naqatay. 3 gool iyo gool ayay naqatay. 3 gool iyo gool ayay markan sheekada isku beddeshay. Lambarka shanaad ayaa labada gool lahaa. Labada goole la dhaliyey, hal gool ka mid ahna goolka lambarka lixaad ayaa lahaa. Waa hagaag, qaybtii labaad ayaa markan lasugu soo laabtay. Waa 3 gool iyo gool. Waa kan mar kale, waa la saaray. 3 gool iyo gool ayay kambi markaa lagu soo laabtay. Isla markiina weer ayaa markaa lagu bilaabay kooxda Kowda Luuliya. Waa kan mar kale, lambarka 11aad, lambarka shanaad ayuu ku xiray. Waa laga dhaliyey, waa laga dhaliyey. Lambarka 10aad goolkiisa ayuuna la yimaaday. 2 gool iyo 3 gool ayay sheeka tahay. Hal gool oo den oo keliya ayay ku maqan tahay. Waa kan banooniga, waa u socdaa mar kale. Lambarka shanaad ayaa markan banooniga wata. Waa kana lambarka 11aad ayaa banooni lagu soo xiray. Lambarka shanaad, goolkoodii saddexaad. Hore ayaan kuugu sheegay, lambarka 10aad isbeddel muuqda ayuuna sameeyey. Labadii gool ee hore ay u dhaliyeen waa uu keenay. Kooxda magaca Kowda Luuliya waxaa saameeyey lambarka toddobaad, gadaal ayuu ku soo xiray. Waa kana mar kale xidiga ugu wanaagsan tanii garoonka dhammaan kooxda ciyaartan ku wada jiraan. Oh, isaga ayaana markaa dhaliyey. Hore ayaan kuugu sheegay lambarkan 10aad inuu yahay kan ugu fiican ciyaarta. Gool qurux badan ayuu dhaliyey. 4 gool iyo 3 gool. Ciyaartu haddii sidan ay ku difaacdaan, guusha dhankooda ayay mari kartaa. Waa la tuuray, kor ayayna aaday. Dhinaca goosha ayaana markaa laga soo bilaabi doonaa. Xamar Jajab fursado qurux badan ayay isku cunayaan, laakiin iyaga ayaa lagu ciqaabaya. Waa kana mar kale, gadaal ayay ka soo bilaabi doonaan. Waa kana mar kale lambarka shanaad, goosmo cajiiba ah, maysan naqan. Dhammaantood way soo wada baxeen. Waa kana mar kale lambarka sagaalaad ayaa markan banooniga jiidaya. Ah, maysan naqan weli. Waa kan lambarka 11aad. Waa kana mar kale, waa laga taabtay. Waa kana mar kale, kor ayuuna marsiiyey. Ugu dambeyntiina ciyaartu waa ay dhammaatay. Ugu dambeyntiina waa ay dhammaatay. Ugu dambeyn ciyaartiina way dhammaatay. Halkaas ayaana kusoo gebagabeynaynaa tabinkii tooseed ciyaarta. 4 gool iyo 3 gool ayayna ku dhammaatay. Xamar Jajab ayaana looga adkaaday, Kowda Luuli ayaana ku adkaatay. Intaan tabin noocaana ku kulmi doona, nabadgelyo.